Allahu alay wasalam wabacd. Awalan, waxaan marka hore halkan salaan qiimo badan uga soo gudbinayaa gabdhaha quruxda badan ee madaalayaasha ah ee labada dhinac, labada degmo, Kaaraan iyo Cabdicasiis. Sidaasi la mid ah waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee maanta goobjooga ka ah, markhaatina ka ah dhagax dhigga waddadan dheer ee xiriiriso Sanca ilaa iyo Liida xiriiriso dhagax dhiggooda. Xildhibaanada garbayna taagan, idinkana waxaan leenaha waa ku mahadsantihiin. Sidaasi la mid ah waxaan u mahad celinaynaa odayaasha dhaqanka iyo culimaudiinka hormuudka u ah waxqabadka gobolka Banaadir ee mar walbana garab taagan, idinkana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Sidaasi la mid ah waxaa mahadsan maamulka gobolka Banaadir guud ahaan iyo gaar ahaan degmooyinka Cabdicasiis iyo Kaaraan oo aan maanta halkaan inagu soo dhoweeyey, iyaguna si gaaraan ugu mahad celinaynaa. Intaas markaan ka gudbo, waddadan waa waddo halbowle u ah isu socodka gaadiidka dadweynaha iyo midka gaarka ah intaba, xiriirisana Sanca ilaa iyo Liido oo laba waddo ah. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo maanta sidaanay u muuqataa, beritana inay iyadoo si kale u muuqato inaan xarga ka jarna haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaas si la mid ah dowladdu waxay mas-uulka ka ahaada hadday qurxiso, dadkana waxaa la rabaa waxay leeyihin inay quruxsadaan. Guryaha laamiga saaran oo burbursan ama rinjiga ka kacay ama aad iyo aad u fool xun, waxaan rabnaa dadka guryahooda inay quruxsadaan. Annaga laamiga inaan qurxinaa nagala rabaa, idinkana guryihiina quruxsada. Ciddaan gurigeeda inay quruxsato awood weysana waa loo qurxinaa, waana lagula xisaabtamayaa. Waxaa suuragal ah inaan dhahno gurigaani dudunsanyaa leh, markaan wakhti siinuu weyno ganacsatadaanu bandhigaynaa, waa la dayactiraa, kiradaa laga qaadanaa. Kadib markuu kiradiisii wixiisa ka galay u soo laabtaan ayaa qofkii la siinaya, hadduusan awoodin qofku inuu dhisto. Maxaa yeelay magaalada bilicdeeda iyo quruxdeeda waxaa qayb ka qaadanayo diriska waddooyinka. Marka magaaladii burburaa ku dhacay, 30 sano kadib inay weli sii burbursanaato sax ma aha. Marka dadka waxaan leehay dadweynaha guryihiina u imaada ee dhista haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaas si lamid ah hay-adaha dowladda ee ayaguna kule guryaha kuleh magaalada gudaheeda, waxaan rabnaa hay-adda dowladda guryaha inay dayax tirtaan, haddaysan awoodinna ciddi kaloo awoodin inay ku wareejiyaan. Intaas kadib waa mahadsantihiin. Qorraxaa la joogaa, waddadaani magaceeda haddii Ilaah yidhaahdo maalinta aan xariga ka jari doono sheegi doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo, laakiin maanta waa noo dhagax dhigan tahay, shaqaduna waa bilaabanaysaa. Waxaan rabaa haddii Ilaah yidhaahdo gabdhaha mar kastoon arkaba waxaan u diraa mashruucu dalkaaga ku dhisa $1. Marka waxaan rabnaa labada degmo inay garabkayna soo istaagaan, ay ka qayb qaataan horumarka waddadan lagu samaynaayo, inay doorkooda ka qaataan ayaan rabnaa. Degmada Cabdicasiis maanta xildhibaanadii aba nala joogo oo degmada deganaa inay dib la isugu laabtaan rabnaa. Reer Kaaraanna waxaan rabnaa ayaguna inay dib isugu laabtaan odayaashooda iyo akhyaartooda. Gabdhaha waxaan rabnaa inay dadka guryaha u garaacaan ay yidhaahdaan dalkaaga ku dhisa $1, maxaad ku darsaya inay yidhaahdaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.